Salaam calaykum. Deeti.
Kuwana dhiirigelinayay inay kordhiyaan ganacsigooda oo leh qaybo kala duwan.
Raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uu caaway kormeer ku soo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu u kuurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmal iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo u kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaaladan ay ku dhaqan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda nololeed.